Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka cusub ee Puntland oo ansixiyey guddiga doorashada Puntland, guddida amniga doorashada Puntland oo shacabka ugu baaqay in la xoojiyo sugidda amniga deegaanada Puntland inta lagu guda jiro doorashada. Guddiga cusub ee doorashada Puntland oo soo saaray go'aamo la xiriira musharaxiinta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC ee daawadayaal. Goordhow ayaan guda geli doonaa isagoo faahfaahsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah. Mar kale soo noqod wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kadib kulan ay maanta yeesheen baarlamaanka cusub ee Puntland.
Waxaan guddoomiyuhu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Warqadda tirsigeedu yahay XGGW jitin ga wa jitin da ba la jitin 02 jitin 2024, Garowe, 5-ta bisha koowaad 2024. Ku guddiga magacyadooda hoos ku qoran yihiin: og musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, og dhammaan xubnaha golaha wakiilada. Ujeedo: magacaabid guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, markuu arkay xeeroosaadka golaha wakiilada, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee kala ah: 1, Cabdiweli Yuusuf Warsame guddoomiye, Axmed Jaamac Axmed Cabdiraxmaan Jaamac xubin, Jacfar Maxamed Gaadaweyne xubin, Xasan Yuusuf Majabe xubin, Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil xubin, Maxamuud Dhakuul Xirsi xubin, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed xubin. Guddiga doorashada waxaa kaalinaya xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Wadan shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddiga ayaan cod gelinaynaa golaha inay ansixiyaan. Marka yaa ogolaaday in xubnahaasu ay noo noqdaan xubnaha guddiga doorashada inoo maamulay? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Golaha waxaa fadhiya 53 mudane, waxaa ogolaaday 51, diidmo ma jirto, waxaana ka aamusay 2 mudane. Sidaas ayuuna guddigu ansax ku yahay, iyagaana insha Allah shaqada inoo qabanaya. Waxaan rabaa inaan raacsado dardaaran ku saabsan guddiga doorashooyinka golaha wakiilada oo inoo qaabilsanaan doona doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee aan maanta magacawnay. Waxaan kula dardaarmaynaa inay nagu matalaan shaqadaas doorashada una qabtaan si hufan, dhexdhexaada oo dheeli tiran, oo ay kaga wakiil yihiin sharafta golaha wakiilada iyo dhammaan muwaadiniinta Puntland oo halka ku matalayn. Waxaan rabnaa inaan qabanno doorasho hufan, xor ah, xalaal ah, golaha dhexdiisa aanu kambeyn iyo xasarad midna ka jirin. Dadku intay halkaa yimaadaan codka weydiistaan xildhibaanada mudanayaasha halkaa fadhiya, ciddii ay siiyaanna si hufan oo aan hadal iyo celcelis midna lahayn aan halka ugaga dhawaaqno. Waxaan kaloo rabnaa waktiga oo aada u kooban awgii in shaqadu hoolkan markay ka baxdoba ay bilaabato, oo maantaba ay shaqadu bilaabato, habraaca la dhammaystiro, wargelinta la sameeyo.
Si aan waqti inooga lumin, waqtigaan haysana aad buu u kooban yahay. Intaasaan kula dardaarmaya mudanayaasha guddiga. Shaqa maalmeedkeena ugu muhiimsanna uu ahaa maanta magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rabaa in aan halkaa ku xiranno maanta kulanka. Kulanka dambena waxaan isugu imanaynaa maalinta 7da bisha ah, 7da subaxnimo, 7da iyo barka subaxnimo, haddii Ilaahay idmo, si markaa aan u dhegaysano khudbadda musharaxiinta oo maalintaas oo dhan noqon doonta maalin full day ah. Berrina waxay noqon doontaa maalin iyo maanta gelinka dambe ee dadku ay soo gudbistaan araajida, guddiguna ay shaqada inoo sii wadaan.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa shaaciyey in uu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waryaheena Cabdulaahi Cumar Jeego ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Musharax madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland 2024-2029. Musharaxa oo horey u ahaa wasiirka duulista hawada Puntland ayaa munaasabadda shaacinta xafladda musharaxnimadiisa oo ay kasoo qayb galeen nabadoono, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, mas'uuliyiin dowladeed iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa ka qaybgalayaashu madasha kasoo jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaysa.
Waxyaabaha aan ka bartay oo dhifka ah waxaa ka mid ah, waa nin dadku u siman yihiin, waa nin very humble ah, waa nin qof madaxa iyo qof dhallinyaraha iyo qof shiciba kulli isku suula mucaamila, waa nin albaabkiisu furan yahay, waa nin matali kara reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan oo aan taladeenna iyo codkeenna ku aamini karno. Taasna intaasaan ka leeyahay.
Horta ma u qalmaa? Sax, wuu u qalmaa, maasha Allah. Waa nin ku sifoobay humble, qof inuu humble yahay. Inagu dagaallo sokale sokeeyaynu gallay, Soomaalidu dulqaadkaa ka dhammaaday. Wuuba yar yahay shaksi qof dhegaysan kara. Wuxuu leeyahay awood dhegaysi, wuxuu leeyahay humbleness, waana nin Ilaahay subxaana wa tacaala awood u siiyey shaqadiisa inuu u noqdo hard worker, maasha Allah.
Waxaan idinku darayaa, Ilyaas waa nin howlkar ah, waa nin deeqsi ah, waa nin dad aqoona, waayo arag ah, madaale ah. Waa laga sheekeeyey yani quality-ga ama tayada uu leeyahay, si wacan baa looga sheekeeyey. Marxaladda maanta Geeska Afrika ay gashay oo dhulgariirka siyaasadeed ah, waa nin la jaan qaadi kara, garan kara Puntland waxa kaga aadan, wax ku dari kara hogaaminta dalka, ku filan reer Puntland iyo reer SSC labadaba. Waa soo dhaweynaya.
Xildhibaanada waxaan leeyahay, ku doorta dulqaadkiisa, ku doorta daadihintiisa, ku doorta khidmadiisa, ku doorta dadnimadiisa, Ilaahay idankii.
Musharax Ilyaas Cusmaan ayaa dhankiisa soo bandhigay qorshihiisa ku aadan haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Si official ugu dhawaaqaya inaan ahay musharax madaxweyne ku-xigeenka soo socda ee 2024, 2029. Anu waxaan ka mid ahaa ergadii Puntland wax ka aasaastay ee 54aad ku unugtay dowladdan 25-ka sannadood jirsatay ee dowladdeedii lixaad maanta doorashada loogu jiro. Waxaan xilligii dowladda Soomaaliya jirtay ahaa nin soo shaqeeyey oo baankara oo weliba gobollo kala duwan ka shaqeeyey. Dalku markuu burburay 91-kiina yimi dhulka, wixii nabadayn ahaa iyo geeday istaagto iyo dadkan waxay muteen nooc walba xogogaal u ah. 5 sano u dambeeyey waxaan ahaa wasiirka duulista hawada ee Puntland, oo Ilaahay aan ugu xamdiyayo ballanqaadkii aan baarlamaanka ka bixiyey inuu ii suurtogeliyey shantaas sannadood inay suurto galaan. Waxaan ahay nin xidhiidh dhowla leh, fahamsan, saaxiib la ah dhaqanka. Waxaan ahay nin aaminsan ummaddani inay tahay ummad caqiido iyo diin asal u leh, ayna u hayaan culimada oo xidhiidh iyo ka mid noqosho intaba u leh culimada. Nin reer miyi ah oo xogogaal u ah bulshadeenna inteeda badan nolosheeda sidii kor loogu qaadi lahaa.
Waxaan ahay nin xisbiyahana, xisbiga ka lixda qof ee aasaasaan ka mid ahaa, gurigaygaa lagu aasaasay. 2 bilood markaan ka shaqaynaynay baa golaha wasiiradu ogaaday. Taa macnaheedu waxaan ahay nin jecel dalkani in taladiisa dadka dib loogu celiyo. Waxaan ahay caawa halka caddaynaya inaan ahay musharax. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo 66-ka xildhibaan ee cusub ee 2 maalmood ka hor la dhaariyey. Hambalyaan leeyahay, Ilaahay xilkaa idinku asturo. Kuwo dowladnimada Puntland meeshay leedahay dhigana Allah idinka dhigo, kuwo waktigii dowladnimadana barako badan kusoo kordhiya, shaqo fiican Allah idinka dhigo. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa guddoomiyihii iyo labadii ku-xigeenna la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Cabdulaahi Cumar Jeego, SBC, Garowe.
Guddiga doorashada Puntland oo maanta shir ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa soo saaray go'aamo la xiriira musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isdiiwaangelintooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland iyo xeerusaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 5-tii bishii koowaad 2024, oo ah guddiga hortiina taagan. Si waafaqsan xeerusaadka golaha wakiilada, guddigu wuxuu diyaarinayaa habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Tirada guddigu waa 7 xubnood, waxaana kaalinaya xogayaha guud iyo agaasimaha maamulka golaha wakiilada. Guddigu wuxuu hogaamsamayaa sharciga oo keliya, waxna lagama bedeli karo marka goluhu ansixiyo wadar iyo midtoonna ilaa inta doorashadu ka dhammaanayso. Guddigu waxay shaqadu isku eg tahay muddada doorashadu socoto. Waajibaadka loo igmaday guddiga doorashada waxaa ugu horreeya habsami socodka socodsiinta howlaha doorashada, qabashada dukumiintiyada musharaxiinta, go'aaminta khidmadda laga qaadayo musharaxiinta, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta, tirinta codadka, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadba meeshay marayso, iyo gudbinta natiijada kama dambaysta ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo, iyo ugu dambayn u gudbinta 3 nuqul oo ka mid ah natiijada doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare si loo geliyo arkiifyada guud ee dowladda. Shuruudaha laga rabo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa sidatan. 1, muwaadin kasta oo Puntland ah oo u furan tahay inuu u tartamo jegada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah ee kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisuna aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebiya, inta uu xilka hayana aan guursan karin. Ta, inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xiriirta dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, dalkana ku sugnaa labadii sane ee ugu dambeysay. Ja, inuu xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5-tii sane u dambeysay. Xa, inaanu hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudub xuquuqda bini'aadamka. Farqadda labaad, musharaxiinta jegada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynaha Puntland. 3, haddii xubin ka mid a golaha wakiilada loo doorto madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, wuxuu bannaynayaa xubinnimadii golaha wakiilada, waxaana lagu soo xulayaa beddelkiisa sidii uu ku yimi. 4, musharax walba waa inuu soo gudbiyaa codsigiisa musharaxnimo iyo taariikh nololeedkiisa, CV-giisa u soo gudbiyaa guddiga doorashada laga bilaabo 5-ta bisha koowaad 2024, saacaddu markay tahay 12-ka PM duhurnimo, waxayna ku eeg tahay qabashada dukumiintiyada araajidu iyo codsiyadu 6-da bisha koowaad 2024, saacaddu markay tahay 4-ta galabnimo. 5, musharaxa madaxweynuhu waa inuu bixiyo lacagta diiwaangelinta oo dhan $30,000 oo keliya ah. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenkuna waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta oo dhan $15,000 oo keliya ah, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada. 6, musharax walba wuxuu saxiixayaa ka hor intaan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaariyeen guddiga doorashadu oo ah musharaxu inuu ku qancayo natiijada doorashada. 7, musharaxii saxiixi waaye qoraalka ku xusan farqadda lixaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisii. 8, musharax walba waa inuu buuxiyaa shuruudaha kor ku xusan. 9, waxaa reeban musharax isu sharaxay xilka madaxweyne inuu isu sharaxo xilka madaxweyne ku-xigeenka. Wakhtiga doorashada. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Isniinta, 8-da bisha koowaad 2024. Doorashadu waxay bilaabaysaa 7-da subaxnimo ee maalinka haddii lahayd 8-da bisha. Qaabka soo bandhigidda khudbadaha musharaxiintu. Musharax walba oo buuxiyo shuruudaha kor ku xusan wuxuu barnaamijkiisa iyo CV-giisa ka horjeedin doonaa golaha wakiilada Axad, 7-da bisha koowaad 2024, wakhti dhan 12 daqiiqo. Qaabka codaynta doorashada. Qaabka codaynta doorashada waa shakhsi, sinaan, xorriyad iyo qarsoodi. Codka waxaa tirinaya guddiga doorashada. Codka waxaa la qaadayaa saddex wareeg. Labada wareegii hore waa saddex meelood labo, Wareegga saddexaadna waa haldheeri. Musharaxii hela labada wareegee hore saddex meelood oo labo ayaa ku guulaysanaya doorashada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Hadday taasi dhici weydo, nidaamka doorashada wuxuu noqonayaa sidan soo socota. Wareegga hore marka la wada galo, waxaa wareegga labaad usoo gudbaya saddexda musharax ee ugu codka badan. Wareegga saddexaadna waxaa usoo gudbaya labada musharax ee ugu codka badnaa wareeggii labaad, waana haldheeri. Haddii ay dhacdo in laba musharax ama ka badani ay iscod la ekaadaan wareegyada labaad iyo saddexaad, waxaa lagu celinayaa codbixinta mar kale. Haddii ay ku kala bixi waayaan, ku celinta doorashadu halkeedii kasii soconaysaa ilaa musharax ku guulaysto. Musharax walba tirinta codadka wuxuu keensanayaa wakiil codka u tiriya. Ku dhawaaqidda natiijada hadba meeshay marayso waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha guddiga doorashada. Natiijada kama dambaysta ah ee doorashada waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Guddiga amniga doorashada Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa u hambaliyeeyey guddoonka cusub ee Puntland, waxaana ay shacabka ugu baaqeen in la xoojiyo amniga deegaanada Puntland inta ka harsan doorashada madaxtooyada.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan kaloo u hambalyaynayaa ciidamada dowladda ee ammaanka sugay oo shaqada haya dhammaantood, iyagoo u shaqeeyey sidii laga rabay oo ku habboonay in loo shaqeeyo. Ilaah baa mahad leh sida wanaagsan ee hawluhu u socdaan oo doorashada u socoto oo cid walbi mataqaanaa ay raalli ugu tahay waxa socda. Waxaan u sheegayaa dhammaan reer Puntland inay ku kalsoonaadaan doorashada socota iyo sida ay u socoto iyo amniga sida ay loo helay oo nabad loo yahay. Waxaana leeyahay, waxaanu insha Allahu rajaynaynaa in tan kale u xigtaana ay si fiican u dhacdo. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadda waxaanu fadhinaa wasaaraddii amniga ee Puntland, xafiiskii wasiirka amniga baanu fadhinaa. Waa xafiiska amniga lagaga shaqeynay intii doorashooyinkaanu socdeen. Guddi waxaa jira, guddi amniya ee reer Puntland, heer reer Puntland ah. Waxaan u mahad celinayaa oo soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoonka baarlamaanka la doortay iyo ciidamada amniga iyo dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan oo ay qayb lixaadle ka qaatay amniga sugidiisa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waxaan leenahay waa in laga shaqeeyo amniga guud ee reer Puntland iyo amniga Soomaaliya. Soomaaliya wax isku xiran weeye. Doorashooyinkii baarlamaanka ee gabagabay inoo marayaan waa la doortay. Doorashadii madaxweynaha inoo hadhay, ciddii Ilaahay calaf uga dhiga ayaa soo baxaysa Ilaahay idankii. Waxaana la rabaa in qof walba uu ku kalsoonaado baarlamaanka Puntland oo codka dadka siinaya. Qofkii wax ka doonaya ama loomin galayaan iyoogi loomin ka galo, laakiin guud ahaan inaynu inoo dhalato dowlad lagu kalsoon yahay, la isku raacsan yahay, si sharciga kusoo baxda ayaanu rajaynaynaa. Aada iyo aadna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad dadweynuhu inay nagala shaqeeyaan amniga. Amniga maanta laga bilaabo, hadda muddo bil iyo xoogaa ayaa amniga laga soo shaqeynaya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan rabnaa inuu amnigu sii xoogaysto. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan rabnaa amnigu inuu uu noqdo amni lagu kalsoon yahay oo dadkoo dhan soo dhaweeya oo cid walba ay ku kalsoonaato ciidamadooda. Maaha ciidamo gaar ah, waa ciidamadii Puntland oo ciidamada dowladda isugu jiray nooc kastoo ay yihiin. Saraakiisha ka shaqaysanaysana waa saraakiishii ciidamada Puntland. Marka nin walba uu ku kalsoonow ciidankaaga iyo saraakiishaada. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna hawsha inoo fududeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddiga amniga, dadka shacabka ah ee reer Puntland, ciidamada qalabka sida ee Puntland, xildhibaanada. Waxaan u hambalyeynayaa guddoonka baarlamaanka. Waxaan ku salaamayaa Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa mar labaad guddoonka baarlamaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada, xilkiinana Allah ini ku asto. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ciidamada amniga oo muddo ka shaqaynayay amniga oo juhdi habeen iyo maalin u soo jeeday amniga. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dadweynaha Puntland oo doorashada sugayey oo dad amniga kala shaqaynayay cid kasta oo amniga ka shaqaynaysa. Amniguna danbuu inoo wada yahay, in amniga laga wada taxadaro oo kulli qof walba amniga uu ka shaqeeyana waa danteenna. Waxaa inoo dhiman doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka. Iyadana Ilaah idankii waxaan rajaynaynaa inay si weyn oo sidaan iyo si ka qurux badan inoo ku dhacdo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos, warka ayaa idinla socodsiinayay. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.